Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa wararka la xiriira 8da Maarso, maalinta haweenka caalamka. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay munaasabad taa lamid ah ayaa iina lagu qabtay oo lagu xusay maalinta haweenka adduunka, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyed ee Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wariyahayaga Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkaa nooga soo diray Baydhabo.
Munaasabadda lagu xusayay maalinta haweenka adduunka 8da Maarso 2017 ee maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hooyooyinka degmada Baydhabo, ururka Dalbile oo kaalmo ka helaya USAID-ka. Waxaana munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay kasoo qaybgalay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiiradda Wasaaradda Haweenka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Binti Ibraahim Cumar, wakiilka xafiiska siyaasadda UNSOM u qaabilsan magaalada Baydhabo, wasiiro, xildhibaano, haweenka ku jira ciidanka Midowga Afrika AMISOM, fanaaniin iyo marti sharaf kale ee lagu casumay munaasabadda. Waxaa sidoo kale hoolka munaasabaddu ay ka dhacaysay si aada usoo buuxdhaafiya haween ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ay ka kooban tahay. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay oo faahfaahiyey ujeedada munaasabadda guddoomiyaha haweenka degmada Baydhabo, Haawo Sakor Cali, iyo guddoomiyaha haweenka gobolka, Muraayo Aadan Madeer.
Lama shayba isla helnay, wali helnay mayla raayisa caasimadii oo kumeelgaarka hayti, wali kale helnay mayla raayis marnimadaas madaxweynihii iyo wasiiradii haweenka oo meelo ka sugan. Saas dartiye munaasabadan wali taawiyaase ini mayla raayisa caalamka intanka badan munaasabado laka dhikahay tiitar ini kusii qaalsanta intaas yaa malees.
Way kumadahay lan walaalshay dawlade may raay walifadaa dawhe meelifadaa ka degeereen ee heeskaasa ka qanay way lan walaalshay dawlade meelifadaa ka dege waliifadaawna dawhe ee eedi eeda gamaasanti may raay weerarkaas isaga adaan.
Waxaa sidoo kale fanaaniintii kasoo qaybgalay munaasabadda goobta ay kusoo bandhigeen heeso iyo ruwaayado ka turjumayay tacadiidaha loo geysto haweenka iyo duruufaha adag ee ay ku nool yihiin. Wasiiradda Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Binti Ibraahim Cali, oo si aada usoo qabanqaabisay wasaaraddeeda munaasabadan ayaa iyadana goobta ka hadashay, waxaana hambalyo u dirtay haweenka Soomaaliyeed.
Maalinta 8da Maarso oo la asteeyay 1884-tii, alxamdulilah, annagana aan qaadanay. Maanta ayaan joognaa waqtigii haweenka dhibaato badan ayay soo arkeen. Waxaan mahad weyn u celinayaa ilaaway kooxdii fanaaniinta oo aada u muujiyey haweenka habkii loola dhaqmi jiray iyo sidii markaas loo bahdili jiray, iyagoo aan xaquuqdooda iyo haysanin darajada ay leeyihiin. Alxamdulilah, maanta way ka tageen. Marka fanaaniinta horta mahad weyn aan u celinayaa.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo ka hadlay gebagabadii munaasabadda ayaa hambalyo u diray haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaana sidoo kale u mahadceliyey cid walba oo gacan ka geysatay qabanqaabada munaasabadani.
Xafladun go-aan ku qaadada isagii wasaaradda iyo guddiyadiin wayna ku fadayna isinay xaafado tiro koobtan dadka meeloha ku barakacay oo kooy dhibaatada qaba inaysan ogaataan lamboliisa ka baryohay iyo weliisanay ka roonyi inaysan suubidaan lasin ku fade.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.